Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanteeta waxaan la kulannay aabbo Soomaaliyeed, waxaana kula kulnay magaalada Nairobi. Asagana maxaa dhibaato ka haysataa gabadhiisa yar. Magacaaba?
Abu Cismaan Ibraahim Nuux.
Cismaan Ibraahim Nuux. Gabadhaada yar magaceed?
Nimco Cismaan Ibraahim Nuuxa la dhahaa.
Gabadhan yar oo meeshaan joogta, macnaha aan wadatid, maxaa ku dhacay?
Abu waa xanuunay ku dhalatay. Marka waa muddo adiga hadda sanad 10 sano bayna ku jirtaa, waa 10 jir. Xanuunkaas way ku dhalatay. Marka cunugtan maaragta dad iska reemii baan ahayn. Markaan xanuunka ay ku dhalatay oon aragnay, maaragta xataa waxaan u bixina waan gara weyne. Markii dambe adiga muddo 3 bilood kadib ayaan xoogay gabadhii fayskeedii iyo xoogay bay intay gabar noola okaatay baan iskaga bixinay, annagoo dhaqaatiir inta la tashan baan magacaas dumar iskaga dooranay, Naciima aan u dooranay.
Xanuunka macnaha gabadhaada waxaa dhahda waxay ku dhalatay xanuun. Xanuunka ku dhalatay gabadhaada muxuu yahay?
Xanuunka ay ku dhalatay waxa waaye meesha oo calaamadii gabadhii, calaamadii wiilkii oo dumarkii intaba wiilkii ma lahan. Marka waxay ka kaadisaa meel xudunta agteeda ah oo nabar ugu yaallaa nabar.
Macnaha astaanta macnaha wiil ahaan iyo gabar ahaan macnaha ma laha, waxa astaana ma laha. Marka macnaha waxay ka kaadisaa, intee ka kaadisaa?
Waxay ka kaadisaa meel xudunta agteeda ah uu nabar ugu yaalaa. Nabarkaas bay marka ay ka kaadisaa. Marka wax dareeme iyo ogaal inta uma lahan, way iska socotaa kaadidaas. Marka bambalis baan u xiraa. Marka qaabkaas baan kaadideeda, yacni dadka bulshada hadda ay ku dhex joogtaa, bambaliskaas baa u xiran walaal.
Da'deeda meeqa jir waay?
Waa 10 sano jir.
Okay, Nairobi aad degan tihiin mase meel kale aad ka imaateen?
Maya, waxaan ka imaanay Soomaaliyaan ka imaanay, Shabeellada Dhexe Balcad baan ka imaanay. Marka waxaan marka aan joognaa halkan muddo 5 bilood ah. Marka shanta bilood aan joognana wax hadda aan maarata yacni aan gabadhan aan u qabtay oo hadda aan usoo ziyaadina ma jirto. Waxaan ugu wacan tahay inaan dhaqaalo la-aan.
Dhaqaatiir ma la kulanteen?
Dhaqaatiir may, lama kulmin dhaqaatiir oo maaragta dhaqaalo ma haysano. Ma iska Nairobi markaan imaanay wax dhaqaatiir lama kulmin, wax dhaqaalo aan haysanana male. Intaas baan dhaqaatiir ugu.
10-ka sano macnaha kaadida saasay ku socotaa. Macnaha ii sheeg, waxay macnaha wiil iyo gabartan wax macnaha lainay xaqiijiye ma jiro?
Maya, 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 wax noola xaqiiji ma jiraan.
Sawir ahaan haddana waxaan ujeednaa macnaha qaabkii u labisan tahay inay macnaha qaab gabadheeda ugu soo labisteen. Macnaha see macnaha maxaa ku doorateen macnaha astaanta aad gabar ahaan ugu soo labisteen?
Waxaan ku dooran cunuga kan markuu dhashtay annaga dad iska reer miya aan ahaan oo marka yacni wixiibu wax nagu cusub bay ahaayeen oo hadda waxaan hore usoo aragnin ma aysan ahayn. Wixii markaan aragnay waaba annaga dhan waaba qalqalanay, waa yaabnay. Marka markii adiga muddo 3 bilood xataa magac ma aysan lahayn. Markii dambe xoogaa facekeed intuu noo okaadiyaan macnaha iskaga bixinay Naciimo. Markaasaanan maadaama gabar magaceeda aan u bixinay aan iskaga dooranay haddana inaan dhar gabdheed u gelino sidaas qaabkaas.
Saasaa ugu macnaha ugu xirteen, laakiin waxay noqon doonta lama oga.
Allahu aclam, haa, ma kasayn walaal, ma garanayn.
Marka kaadida markay kaa imaanaysa ma dareemi kaadina kaa imaato?
Maya.
Ma dareemaysa, way iska socotaa miyaa kaadida? Okay, marka habeenka markaa seexanaysa ma ku dhibto? Xanuun ma dareemaysid? Maxaa Ilaahay maxaa ka baryaysaa mise maxaa jeclaan lahayd?
Yah.
Maxaa jeclaan lahayd?
Inaa gabar noqdo.
Maxaa jeclaan lahayd? Inaad gabar noqotid. Gabar inaad noqotaa jeclaan lahayd. Maasha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa ilaah dukraan noqdo inaad dhakhtar fiican heshid. Marka Ilaahay sidoo ka dhiga noqonaysaa yaa gabar inaad noqotaad jeclaanaysaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed maxaa macnaha ka codsan lahaydeen?
Marka waxaan ka codsan lahay ummadda Soomaaliyeed oo meel walbay joogaan oon dhibka annaga iyo hadda maanta gabadhayda haysto oon maaragta Soomaali aan ka keenay oon halkaan muddo 5 bilood aan joogo aan waxaan dhaqdhaqaaq aan u sameyn ay lahayn oo waxay ugu wacan tahayna inaan dhaqaalo darri. Marka waxaan ka codsanaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan muslimiinta inay iga caawiyaan gabadhaas maanta qaliinkeedii wixii ku bixi lahay iyo ma aragta maanta xataa guriga aan degannahay xataa dhalinyaro unbaa wax nasku kaan dardarto mar saas nooga caawiso. Marka waxaan ka codsan lahayn inaan maaragta yacni ay na garab istaagaan oo gabadhaas maanta yacni mustaqbalkeedii maaragta maanta aan intaan aan umarayo inay iga caawiyaan oo waxay ii noqon doonto dhakhtarka uu sheegay oo markaas noo soo bixi doonto ay intaas ay gurmad naga siiyaan oo naga caawiyaan walaal.
Maadaama ujeedin macnaha ii sheegay ninkan odaga ah, gabadhan sida hadda noo sheegay macnaha lama hubo inay gabar noqon doonto ama inuu wiil noqon doono, laakiin uu noo sheegay aabbaha in macnaha magac ahaan ay ugu magacaabeen magac gabdheed.
Marka macnaha mujtamaca Soomaaliyeed, macnaha ama qof kastoo bini aadan oo ka danqanayo gabadhan haddeertaan ama wiilkan, macnaha kulle ma garan karna. Ani waxaan ku tilmaamay sababta macnaha ii sheeg weli ma arkin. Xubnaheedana tarankana koley kama soo saari karna shaashadda. Marka waxaan macnaha ummadda Soomaaliyeed ama qof kastoo dhibaataysan aan ka codsanaynaa in macnaha la caawiyo. Macnaha cunugan yar kaadida iska daadanaysaa, hoosna kama imaanayso. Marka wuxuu noo sheegay macnaha duruufo dhaqaale inay dhibaato ka haysato, haddii macnaha dhakhtar ula xiriiri lahaa oo macnaha ii sheegay operation maxaa loogu samayn lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa cid walba ciddii wax u awooda ninkan in ay taleefankiisa asaga si toos ah ugu soo hagaajiyaan. Taleefanka lagala soo xiriirayana macnaha waa taleefankan macnaha shaashadda ku qoran, unana soo xiriiro. Wabillahi towfiiq.